Nimankan Somalilandta ayaa aqoonsigoodii koonfur yaalay bay waxay ka raadinayaan meel khaldan oo mistake ahaan bay meelaha ilbaabo khaldan bay wada garaacayaan. Hal mid aan kuu sheego, Somaliland hadda haddii la dhaho kulligiin diinta kasoo baxa, aqoonsi baana la siinaya, way yeelayaan. Somaliland waa inay toos u taageertaa Israa'iil. Haddana waa tan Islaamka diinteena subanba waxay leedahay Islaamku waa hal jir, jismul waaxida, laakiin
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Wacyiga Geeska oon alaaba ooga hadalno waxyaabaha taagan. Barnaamijka maanta waxaan ku faaqidaynaa xaajo ugub ah, Somaliland oo taageertay islamarkaasina la safatay kooxda Yuhuudiyiinta ah ama Israel oo dulmi u geysanaysa caruurta iyo maatida, waayeelka iyo haweenka reer Falastiin. Haddaba xildhibaano mug iyo miisaan kule uu ka mid yahay Xildhibaan Nacnac iyo Xildhibaan Qodax ayaa hadlay, islamarkaasina shir jaraa'id oo ay qabanahayeen toos oo u sheegay oo dhahay waa in ay Israel taageertaa, waa inay Somaliland taageertaa Israel. Haddaba arrintan maxay ka dan leeyihiin? Ma la isdhihi karaa Somaliland ictiraafkii ayaa la galay Yuhuudda in ay garab siiso iyada oo ka cararaysa ama markii ay aqoonsi ka weyday dowladaha caalamka ayaa waxa ay maciin biday Yahuudda oo ay tiri haddii ay ku aqoonsadaan waxaad heli kartaan ictiraaf? Injineer Gaas ayaa barnaamijka falanqeynaya. Injineer, kusoo dhawow. Bal waxaad iga warbixisaa xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland ee ku aadan dagaalka ka socda Gaza oo u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta.
Waa mahadsantahay Cabdiliyow. Waxaa jirta tan iyo markuu dagaalku bilowday waxaa soo baxayay dad laba wejiilayaala iyo dad munaafiqiin ah. Haddaan ku horeyno maamulka Somaliland, si toos ah laba xildhibaan oo dee mugyo miisaan kule oo 80 jire ah oo Soomaaliya waxay dhaheen waa in la taageeraa Somaliland, Somaliland waa inay toos u taageertaa Israel. Haddana waa tan Islaamka diinteena subanba waxay leedahay Islaamku waa hal jir, jismul waaxida, laakiin nimankan Somalilandta ayaa aqoonsigoodii koonfur yaalay bay waxay ka raadinayaan meel khaldan oo mistake ahaan bay meelaha ilbaabo khaldan bay wada garaacayaan. War aqoonsiga meeshaad ka raadinaysaan iyo meeshu yaalla anaa oge, balna weydiiya aqoonsigu meesha uu yaallo. Haddaad tirahdeen Israa'iil baan taageerayaa oo nacayb iyo burburin ka wada deegaano dad muslimiin ay degan yihiin, xalay waad u jeeday warbaahinta wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu dhahay biyaha iyo korontada iyo shidaalkaba halaga gooyo, dadkaan la dagaalamayn waa dad xayawaano ah.
Wasiirka way kaas?
Wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil. Intaasuu dhahay dadkaan la dagaalamayna waa xayawaaniin, korontada iyo biyaha iyo shidaalkaba halaga jaro. Haddana Qasa waad ogtahay dad masaakiina ku nool innocent ah. Somaliland hala yaabin, meel khaldan bay gargaraaceen. Aqoonsigii baana halkaa la galay, hala yaabin.
Engineergaas, maxaa la dhihi karaa ayay kula tahay dagaalkan waa dagaal qadiyad islaamnimo iyo udhexaysa la dhihi karaa, sababtoo ah Maraykanka iyo dowladihii caalamka oo dhan waxay la safteen Israel iyagoo qadiyadda Yuhuudda difaacahaya. Marka Somaliland muslimnimadii iyo waxaasoo dhan maxay u xeerin waayeen?
Hal mid aan kuu sheego, Somaliland hadda haddii la dhaho kulligiin diinta kasoo baxa, aqoonsi baana la siinaya, way yeelaya. Aqoonsiga iyo diinta waxaa jirta Xabiibullah Nebi Maxamed intuu gaajooday buu dhagax calooshiisa ku xidhay. Iyaguna tii uu ninka adduunyada ugu khayr badan soo maaha, waxa uu sameeyey ma raacayaan, laakiin waxay jecel yihiin waxa uu Biden iyo ra-iisul wasaaraha Canada iyo kan Ingiriiska ay u sheegaan. Tusaale ahaan gaal oo dhan ama reer galbeed oo dhan waxay dhaheen Israa'iil baanu nahay. Wadamadii islaamka hal lama hayo, Qadar maahaane wadan kaloo xataa erey fiican qoray lama hayo. Wadamadii Carabta ahay walaaladooda ahaa, tusaale ahaan Maraykanka maraakiibtiisii Jordan bay kasoo daabulayaan hub iyo rasaas ay Israa'iil u geynayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa aqoonsigiiba halkaa la galay, hala yaabin. Haddana tan kale ay dadkani ku xun yihiin mataqaana, diintu gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, diintu gobolka Laascaanood iyo xaggaa ka xiga diintu aad bay u biyo dhigatay, laakiin xagga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera diintii baa ku yar iyo nasrigii Eebe, because waxaa laga aaminsan yahay wax aan xataa adduunka meel aan ka dhicin. Dee nin kule maanta Yuhuud baan taageeraya, berina wuxuu soo wadaa qoomuluudkaa lay keeno.
Waayahay engineer, ma kula tahay haddii Somaliland ay taageeraan Yahuudda, Yahuuddu waxay ku dhawaaqi kartaa aqoonsi oo ictiraafkoodii ayaa loo rumayn karaa, ma las dhihi karaa oo halkaas ayaa fursad ugu jirtaa?
Maya.
Waan ognahay inin awoodda ay Yuhuudda caalamka ku leeyihiin.
Hal mid aan kuu sheego, wadan markuu wadan ka go'ayo waxaa jira waxyaabo dee laisku tixgeliyo. Tusaale ahaan South Sudan markay Suudaanta kale ka go'aysay, dee afti baa la qaaday. Tusaale ahaan waxaa jirta wadan markuu wadan kale ka go'ayo waxaa jira afti baa la qaadaa. Aftidii waa in cod loo qaadaa, shacabkana yay rabaan, yayse ku biirayaan. Laakiin tusaale ahaan South Sudan markay ka go'aysay Suudaanta kale, dee afti baa la qaaday, 80% markay maraysay automatically UN taalgey, waana lagu dhawaaqay. Tusaale ahaan gobolada waqooyi dalka Soomaaliya, dee Burco iyo Berberi iyo Hargeysa ma noqonayaan wadan dee. Dhulka intaa leeg, dhulka waxaa jira xad laysku micnaha dhulka lagu tixgeliyo, dee ma noqonayaan. Kasoo bilow Sanaag, half and half ma rabaan. Laascaanood ma rabto, gobolka Cayn ma rabto. Nimankan iyagu qoriska xoor bay wadaan. Aqoonsiga laguu sheegayana dadku ka go'a. Marka hore dadkii waqooyiga isu keen iyagoo midaysan, kabacdi la tag koonfurta, la tag walaalahaaga koonfurta. Markaad u geysid kabacdi negotiation, kabacdi waa UN ku dhawaaqaysaa. Laakiin hadda haddaad tiraahdid Israa'iil baan taageerayaa, waxay noqonaysaa dee wax oo tusaale ahaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa, aan maamaayar aan ku duurte, waxna waa wasale, waxna ima gaarin. Marka nimankani aqoonsina inima hayaan, idimana siin karaan dee waa oga.
Hadday aqoonsadaan ka waran?
Hadday aqoonsadaan xataa macna ma yeelanayso, sababtu waxay tahay
Ognahay nimankan awood bay caalamka ku leeyihiin, warkoodan aad baa loo dhegaystaa.
Hal mid aan kuu sheego, xataa hadday aqoonsadaan waa in koonfurta ay soo saxeexdaa, koonfurta Soomaaliya.
Laakiin isbeddel siyaasadeed bay horkacaysa arrintaas.
Maya, ma horkacayso. Idhegeyso, aan mid kuu sheego. Maalinkaad Israa'iil taageertid ba Ilaahay ilbaabada jaxiimada kugu furaya. Aan kuu sheego, waxaa jirtay Suudaanta Carabta markii Cumar Albashiir laga tuuray, nin Xamiid la dhaho oo taliyaha ciidamada loo dhiibay, wuxuu dhahay waxaan taageeraya Israa'iil buu ka degay. Israa'iil markuu ka degay raaligelin bay siisay. Israa'iish waxay rabtaa marka hadda aad taageertid adiga gebigaagaba inay gacan kugu qabtaan, wax allaala waxay rabaan kaa samaystaan, bili-aadanba kuma oga. Nimankan hataa anigu xataa siyaasad male, saameynna male, ee waa dad xun oo jecel inay dadka gumaystaan. Suudaan hadda maxaa dagaalada ka riday? Waa maalinkii Cumar Albashiir kabacdi Suudaan miyaad aragtay?
Waaya, engineer, aad baad umahadsan tahay. Wadamo badan ayaa taageeray Israel oo dad muslimiin ay ku jiraan oo hataa dhalinyaro iyo dad aqoon-yahan ah barahooda bulshada ku taageerayay Israel. Somaliland maxay uga duwan tahay oo maxaa tukacambaar looga dhigaysaa inay taageerto?
Hal mid, Somaliland wadan aan aqoonsi lahayn weeye. Haddana waa wadan dadkan Soomaaliya ka tirsan, haddana waa wadan dee 100% Sunniyiin ah, lagumana yaqaano in ay la saftaan. Tusaale ahaan waqtigii ma xasuutaa wadanka Qatar yar godoonka la geliyey, madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo 80 milyan inta loo keenaa la dhahay adna godoon geli Qatar, wuu diiday. Marka waxaa jirta waan baahanay baktiga looma cuno. Wadankan waa wadan islaama 100% la hubo, ma ahana wadan yaroo la aqoonsan yahay, waa wadan yaroo maamul goboleed weeye. Maamul goboleed yaroo aan dee xataa baasaboorka xaggee lagu tagaa? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhow kuma tegi kartid, ka buluugaad ku tegaysaa. Kenya maxaa lagu yimaadaa? Wadanka marka la aqoonsan yahay hataa, laakiin wadamada Carabta oo kale, hadda Imaaraadka oo kale, Imaaraadku gaal maaha, muslimna ma hadde, dhexdii buu ku lumay oo macbad iyo baloo dhan baa ka dhisan Imaaraadka, ani lama yaabanin. Masar sidoo oo kale, wadamada Islaamka oo dhan hal wadan baa laga hayaa erey yar oo strong word inay soo direen, waa Qatar. Tusaale ahaan gaal oo dhan hadda ma aragta kaad aragtidba oo reer galbeedka oo dhan, Vladimir Zelensky miyaa la dhahaa madaxweynaha Ukraine haysta, argagixisa wadankii kusoo duushay, argagixisada. Horta argagixisa maxaa la dhahaa? Argagixisa yaa abuuray? Maraykan sooma abuurin? Maraykan baana hawshan dee hawsha wada argagixisada. Argagixisada lagu sheegay waa shaar lasoo qaaday, waa lagu gelinaya markaa raba dhiiggaaga inay xalaalayso. Marka nimankan anigu waxaan leeyahay ilmaada rayaalow, Ilaahay u toobad keena, soo laabta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Injineer Gaas oo barnaamijka nala falanqeynahayay. Barnaamijka kiisa intaan wadaba kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.